Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka xogaha maanta. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa meesha ka saartay inay dowladda Turkigu guul ka gaadho dadaalada ay doonayso inay ku heshiiso Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo arrintaasina u sababeeyey mowqifyada ay labada waddan kala taagan yihiin oo aad u kala fog. Gelinkii dambe ee maalintii shalay ee Salaasada ahayd waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday wejigii labaad ee wadahadalladii uga socday Soomaaliya iyo Itoobiya magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga, taasi oo dadaallo dhexdhexaadina ay xukuumadda Rajab Tayyib Erdogan ay isugu keentay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo ugu dambayn ku ballamay inay isugu yimaadaan kulan saddexaad kadib markii dhinac walba uu ku adkaystay mowqifkiisa. Marka runta laga hadlo, aad ayay u kala fog yihiin mowqifyada labada dhinac ee ku aadan mowduuca ixtiraamidda madax bannaanida dhuleed ee midnimada, waxa uuna xalku ku jiraa in midkood ka tanaasulo mowqifkiisa ku saabsan arrintan. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, xilli uu warramayey wargeyska Ashraq Al Awsat. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisu diyaariyey qorshe xambaarsan wadahadallo qarsoodi ah oo lagu soo afjari karo khilaafka labada waddan, hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday in uu wax faahfaahina ka bixiyo. Sida uu qoray wargeyska Ashraq Al Awsat, wasiirku waxa uu ku dooday in dalkiisu dadaallo dheeraada ku bixiyo xallinta xiisadda ka dhexaloosan labada waddan, Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana madaxweynaha Jabuuti uu isaga dab qaaday labada waddan. Dhexdhexaadinta waddanka Turkigu waxa ay ku timi codsi ka yimi dowladda Itoobiya kadib markii ay fashilantay dhexdhexaadin ay Kenya soo qorshaysay. Waxaa muhiim ah in dhammaan dadaalada diblomaasiyadeed ay ka shaqeeyeen sidii loo heli lahaa xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka, taasi oo ah ujeedooyinka ugu muhiimsan ee Jabuuti ahaan aan ka duulayno, ayaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo danahooda ka dhex arkay burburka ku yimi wadahadallada labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xilligan u muuqata inay kaalin dhexdhexaada ka ciyaarto xiisadda u dhexaysa labada waddan, walow ay hore uga soo horjeesatay heshiiska isfaham ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Wejigii labaad ee wadahadallada ka dhacaya Turkiga ayaa maalintii shalay ahayd lagu kala kacay kadib markii ay dowladda Itoobiya ku adkaysatay hirgelinta heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, halka ay Soomaaliyana dhinaceeda ku adkaysatay in ay marka hore Itoobiya ka noqoto heshiiska, taa beddelkeena ay siin doonto deked ay isticmaasho Itoobiya. Burburka wadahadallada Turkiga iyo hadalka ka soo yeedhay Jabuuti ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku joogo waddanka Masar, taasi oo qayb ka ah khilaafka u dhexeeya xukuumadaha Soomaaliya iyo Itoobiya.